Safarka aan noo baxnay ama rixlada aan noo baxnay ee dacawiga ah ee aan noogu baxnay kililka shanaad walaalada Soomaaliyeed ee federaalka Etoobiya, waxaa xafladda aan ugu qabanay oo keli ah muhiimadiisu ay tahay, maadaama rixladayadu diini ay ahayd iyo dacwad ay ahayd oo aanay haba yareetee ku jirin wax umuuro kaliya ayna ku jirin, yaanu codsannay ama ay nala noqotay inaanu xafladda qabanno, iyada muhiimadda u weyn ay tahay ummaddaasi siday noo qaabileen oon ka mahad celinno iyo waxyaabaha aanu ku soo aragnay, waxaa khayrkee aanu soo aragnay ee nashaadka diiniga ah ee dhulkaa ka socday oo aan inaan kaga darna ay habboon tahay, iyo mahadnaq ummaddii halkaa aan u mahad celinayno na soo dhoweysay, aanu idin gaadhsiino salaamtoodii iyo dacwaadkii ay idiin soo dirayeenna aanu idin gaadhsiino. Marka rixladda gebigeedu horta waxay ka kooban tahay waa rixlad diini ah weeyi, waa xaflad diini ah weeyi oo wixii aan soo aragnay inaanu idinkana idiin gudbinno. Dadka mu'miniintu wixii khayrkaa way iskaga daydaan. Wacdi maaha maanta aan idin wacdinayno, wacdi idiin soo jeedinayno, laakiin waa warbixin, warbixintaasi oo dhiiragelin ah. Waxaad ku aragteen kitaabkeenna Qur'aanka ummadihii hore in laga warramaayo, ambiyada in laga warramaayo, dacwadoodii sida ahayd laga warramaayo, nashaadkoodii diinigaha sidoo laga warramaayo, caqabaad iyo dhibaatooyin hadday rusushu la kulmeen looga warramaayo. Waxaasoo dhani waxay yihiin qalbiga iyo sifayn iyo xusuusin iyo tadkiro ay u yihiin. Haddii aan ku horeeyo sababta rixladdu, waxay ahayd nin dadka muxsiniinta ah ka mid ah, ehel khayra, Maxamed Macalin Cusmaan la yidhaah, oo fadhigiisu ama saldhigiisu Dirdhaba uu yahay, ayaa barnaamijkeenu horta qabanqaabiyey in annaga iyo Sheekh Almis iyo culamo kaleba, Sheekh Cilmi oo naga sii horreeyey, inaan kala qayb galno xafladdii khitaamka halkaa uu ka sameeyey ee ahayd markaska agoomaha iyo dadka ducaadda ah oo gobolka City intooda badnay degmooyin tuulooyinkoodii la yskaga yeedhay oo dowra cilmiya ah dadkiina loo furay, dhallinyaradiina loo furay diraasaad cilmi ay bartaan. Sheekh Cilmigaa ka warrami doona, qaybtaa ka warrami doona. Odayaashii gobolkaa City na tuulo walba in odayaalo oo laga soo qaaday. Xafladdaa khitaamkeedii baanu ka qayb galnay, annaga iyo Almisaan ka qayb galnay. Macalin Cusmaan, Maxamed Macalin Cusmaan, wuxuu nagu soo dhoweeyey, naga hor yimiday Tog Wajaale ayuu nagu sugayo oo naga qaaday. Qiimaha dadku siday u danaynayaan culummada ay u danaynayaan kolkii loo sheegay, waxaa ka mid ah Garaad Kulmiye oo garaadka guud ah ee Jigjiga oo kale iyo ah, yacni maxay ahayd, ama waddankaaba ah, inuu nagaga hor yimiday Tog Wajaale, isaga iyo Majlis Alaclaa oo Sheekh Axmed uu ka madax yahay, rajulka nin kaloo isna qiimo leh oo aan naga baxaynba, Sheekh Cabdishakuur, iyo rag badan oo maanta aan hebel iyo hebel aanan odhan karaynin oo laga yaabay wixii aan dhaafay inuu Almis taaban doono. Raggaasaa Tog Wajaale nagaga hor yimiday.
Sharaf iyo cizi bay noo ahayd, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inaanu Ilaahay subxana wa taala waafajiyo inaanu Sheekh Cabdillaahi ibna Sheekh Cali Jawhar, alimaam alcadiim, inaanu macigiisa ahaanay. Aniga sharaf gaara ayay ii ahayd, maqaamna way ii ahayd, xus taariikheedna markaan xoogaa baa odhan doonaa beri baa Sheekh Cabdillaahi la safray, taana haddii Ilaahay idmo. Dee sheekh la yaqaano, imaamka isagii la yaqaano oo maanta inala jooga, aabbihii Sheekh Cali Jawhar, waxaa halkaa aynu u tagnayba gebigooduba ardadiis ahayd, inta dhimatay iyo inay kusii dhigeenoo loogu soo jabay sheekha maxay toolay magacii aab markii la maqlay ina Sheekh Cali Jawhar baa yimid meeshii, reerihii raxan raxan, qabaa'ilkii raxan raxan, xertii raxan raxan, xataa xerta laftooda kala dhadhan duwanay, dhammaantood baa wada yimid. Mid meel gaaban ka darsaday, meel durugsan ka darsadayba waa yimaadeen oo maxay toolay sheekha qadarintiisa iyo waalidkii raxmatullaahi calayhi. Marka wax la isku qiimeeyo oo la isku qadariyo, diin baa qiimo leh. Suu sheekhu idiin sheegayna, maxay toolay adduun umaanu socdo, Ha idoortayna maanu lahayn, ii soo baxo idoortayna cidna maanu lahayn, shilimaadna maanu sidin, cid aan wax siinaynaana ma jirin, annagaaba sagxadda ku soconnay, cid aan wax u sidnayna ma jirin. Laa idoortaa baanu cid lahayn, walaa waxna siiyaan lahayn. Waxaan u dhaqaaqnay wax aanu idinka doonayna ma leh, Ilaahay raalinimadiisa mooyaane subxaanahu wa tacaala. Walaalnimee kalgacayl baanu idinku nimid, diinta Ilaahay baanayna midaysay, walaalnimadaasaan u nimid. Horta qaabkaasaanu ku soconnay. As'alu Allaha alcaliya alqadiir rab alcarshi alkariim inuu noogu dhigo fii miisaani xasanaatina yowma alqiyaama qabuulan xasana ay noqoto, riyaa iyo istutusnimo iyo xasad iyo sumcana Ilaahay inuu nooga ila Ilahay ka baray. Taas waa taa. Safarku saa sheekhu idiin sheegay weeyaan, Jigjigaanu tagnay, deedna Diradha baanu tagnay, deedna tuulooyinkii u dhexeeyey dhexdoodana maxay tole waanu tagnay. Odayaashii majlis alaclaha oo kuna Sheekh Axmed hogaaminayo si sharaf iyo maqaam sare nagu soo dhoweeyeen, halkan aan uga mahad celinaynaa. Fadhigana wuxuu daaran yahay un hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Fadhigana wuxuu daaran yahay un man lam yashkur innaasa lam yashkuri Allaha jala jalaaluh.
Marka sanadkani wuxuu ahaa sanadkii saddexaad. 2 sano hore bay dowladdaasi soo socotay, 2 bilood muddo ku dhow ilaa bil iyo badh ayay socotaa. Waxay sanadkan iskugu yimid culimo waaweyn oo u badnaa gobolka City, laakiin guud ahaan meelo kala duwan ka timid, ilaa 11 degmo oo kala duwan ay ka yimaadeen, oo culimo waaweyna, culimmada majlisul aclaha iyo maxaakimta sharci, maxkamadaha sharciga ee qaadiyaasha iyo culimmadoodiia iyo culimmada kale, ilaa 70 culumaa ayaa halkaa maarkaysa iskugu yimid oo duruusta ku qaadanayay. Waxaa kaloo jiray arday kale oo da-yar oo iyagu xeraysnaa, oo iyaguna ilaa 50meeye ahaa, oo iyagu dowlad degaanka oo dhan meelo kala duwan ka yimid, laakiin gobolka City iyo Dirdhaba u badnaa. Marka dowladda halkaa lagu hayay sidaasay ahayd. Culummada bixinaysay, culummo badan baa bixinaysay, ilaa shan lix culummo ah ayaa duruusta bixinaysay. Uu ka mid ahaa Sheekh Shariif Maxamuud oo tafsiirka iyo fiqiga halkaa ka bixinayay, sanawaadka ay soo socotayna duruusta ka bixinayay. Sheekh kaloo Sheekh Cabdullaahi la idhaahdo oo fiiq ka yimid isaguna oo duruusta luqada iyo bixinayay. Sheekh Maxamed Sabire oo Jabuuti ka yimid, Sheekh Ciise oo Canada ka yimid oo isaguna duruusta bixinayay. Culummo kala duwan baa duruusta ka bixinaysay. Sanadkanaan bixamdi Illaahi tacaala nasiib u helay aniguna inaan ka qayb qaato oo duruustii carabiga aan ka bixiyo. Waxaan akhriyayey kitaab naxwaa iyo kitaab safiya ayaan akhriyayay oo meelo kala duwan runtii dowladda halkaa dowladda socota iyo magaaladaba masaajid ka mida aan ka akhriyi jiray. 18 cilmi oo fiqigu mid uu ka yahay, yani masalan naxwuhu mid ka yahay, asarfu, culumtii noocaas ay mid mid ay yihiin, 18 cilmi ama fanni ayay ku qaadan doonaan. Marxaladda u dambaysana yani maraajicdii iyo kutubtii waaweyneyd ayay ku qaadan doonaan. Marka waxaynu runtii halkaa aad ka arkaysaa juhdiga iyo dadaalka cilmiga la gelinayo oo ay tahay inaynu kaga dayano oo dalabadeennu ay kaga daydaan oo cilmiga sidaa loogu dadaalo. Waxyaabaha kale ee halkaan kusoo aragnay runtii rixladaasi ay lahayd, gaar ahaan muddadaa bil iyo badh ama 2 bilood ku dhaweyd aan Dirdhaba joogay, waxaa ka mid ahaa ikraamka iyo soo dhaweynta dadka iyo ixtiraamka iyo cilmiga jacaylkiisa. Arrin yacni lala yaabo oo munqaticu nadiira ayay ahayd dadkaas siday usoo dhaweynayaan ee dadka walaalahooda ay u runtii u jecel yihiin. Waxaan xusuustaa maalintii aynu ka soo baxaynay Dirdhaba, waxaa qadada ku qoraa maalintaan soo safraynay. Maalintii hore ugaaska iyo gandihiisii baa culummadoo dhan casuumay. Culummo tiro badan baa meesha iskugu timid, intaba waa la wada casuumayey. Culummada iskugu timid ee masalan khitaamkii dowladda kasoo qayb gashay, haddaan qaarkood magacaabo, labada sheekh waxaa ka mid ahaa Sheekh Xuseen Cali oo isaguna caaway la joogo oo markaskii jooga, magaalada jooga. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdilaahi Nuux Jabuuti, sheekhii tafsiirka ka akhri jiray. Sheekh Maxamed Ibnu Labuun baa ka mid ahaa, isaguna uga dambeeyey Sheekh Cabdillahi Nuux tafsiirka Jabuuti, oo aan filaya tafsiirkiisa iminka waa in la soo daayo. Sheekheeni Sheekh Maxamed Ismaaciil Cilaajka Hargeysa ayaa ka mid ahaa. Tiriya cadad ma lahayn culummada iskugu timid meesha iskugu timid. Waxaasoo dhan baa la casuumayey, casuumaddu kala go' ma lahayn. Maalintaan soo baxayna, maalintii ka horreysay ugaaska iyo gadihiisa iyo culummadoo dhan casuumay. Maalinta ku xigtana waxa u lahaa maamulka Dirdhaba Maamulka Dirdhaba iyo gobolka ayaa u lahaa oo ballansaday, laakiin sheekhaa ka cudur daartay oo yidhi maarkaysaa safar waan safraynaaye, raalli ahaaba. Sidaasay isku daba joogtay. Marka ikraam runtii la yaab leh ayaa si weyn lanoo soo dhaweeyey.
Waxaan odhan lahaa laba kelmadood. Kelmadda hore, waxaan leeyahay culimada Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro rixlada ay galeen ee Ilaahay dartii ay galeen, cilmiga ay faa'iideeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta ka faa'iidaysatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco. Culimadu runtii beri baa waxaan baxnay qaafila dacwiya, miyiga u baxnay. Marka waa waqti hore. Marka oday reer miyiga markaa ayaa wuxuu meel buu na dejiyey, annakoo soconna oo lug ku soconna ayuu joogsadan yidhi una dejiyey. Neef yar buu noo qalay. Markaas baa wuxuu yidhi, adeer, waxaan niga codsanaya hal shay baan niga codsanaya. Saddex arrimoodba socod bay ku fiican yihiin buu yidhi, inay socdaan ayaa fiican buu yidhi. Daruurtu waxay ku fiican tahay buu yidhi inay socoto dee dhul badan gaadho. Culimaduna socod bay ku fiican tahay buu yidhi, oo inay dad dalka saa u dhex maraan oo dee ay qof ay salaad ka saxaan, laba qof oo guur u baahan oo isku xalaaleeyaan, inay saa dadka u dhex socdaan, inay cilmi faa'iideeyaan. Arrinta saddexaadna malaa mageela ahayd, ma garanaya tii saddexaad. Waxaan ka wadaa markaa culimadu socodkooda waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo. Sheekhulbeledkana Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisa ha dheereeyo. Runtii kulan kasta oo dee sheekhu uu kelmad ka jeedinayo, cilmiga kasakow, waayo aragnimada iyo nasaa'ixda iyo tilmaanta iyo tusaalaha ayaa wax loo dhiga ayna jirin. Tawaaduca ayaa runtii ka daran aan runtii ka faa'iidaysano uu leeyahay sheekhu. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdi cumrigiisana ha dheereeyo. Waxaan odhan lahaa un hal qodob oo kale. Qodobkaasi waxa weeye waa taa sheekhuna au ka hadlay. Sheekh Almisna Ilaahay khayra siiye horay baa ugu bishaareeyey, siduu sheekhu iminka tilmaamayna uu ka dhameeyey, oon rajaynayna insha Allahu tacaala si deg dega in loo furo. Waxaan odhan lahaa aad iyo aad buu dadaalkaasi yacni inoogu yaryahay. Marka meelaha kale waxa laga warramayo aan iminka dhegaysanay, dee xuduurka iyo sida muxaadarooyinka iyo kelimaadka noocan ee aadka u qiimaha badan loogu soo xaadiraya ka muuqataa. Oo waxay ahayd in kulankan oo kale dee kulan aad iyo aad u weyn uu noqdo oo masaajidku buuxsamo oo dibadda la istaago oo dadku ay runtii ay dee khayrka aad iyo aad ugu dhiiradaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala marka dowladaasi ay bilaabanto in aad iyo aad looga faa'iidaysto oo loo soo xeraysto oo cilmigaa aan xasilina insha Allahu tacaala inoo yimid ay ahayd inaan inaku aan dadaal aan ku bixinno, waxna bixinno. Haddii dee Ilaahay noo diray Sheekh Almis, Ilaahay khayra siiye, nashaadaad badan buu runtii muujiyey oo aad iyo aad loogu mahadnaqayo. Ilaahay miisaanka xasanaadka isagana ha ugu daro, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ka faa'iidaysta haynaga dhigo. Wa sala Allahu wasalam baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam.